Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa jaamacaddii Camuud oo ah xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee degmada Boorama. Si fiican bay howluhu socdaan. Maanta waynu bilownay adigii soo maray xarunta tirinta codadka xagga sharciga. Marka bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan waa maxay, sidee u dhacaa hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada codbixintu. Hanaankana wuxuu u dhacaa dhammaan goobaha marka la keeno ee laba warqadood baa la socda, laba warqadood oo originaal ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii kale. Labadaas waa labada warqadood oo originaalkay ku qoran yihiin, waa laba isku mid ah oo isku koobiya, hal koobiya oo ay ku qoran yihiin natiijadii goobtii. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la sameeyaa qaab dhismeed baa loo dejiyaa xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Qaab dhismeedkaasi wuxuu ka kooban yahay miiska hubinta, quality assurance desk. Miiskaa waa la hubiyaa, waxaa la isla eegaa inay goob kastaa wixii ku qoran la soo saaray halkan loogu qoray kaa markay dhaafto. Haddii goobtaa la helo inay iswaafaqdo waa la dhaafiyaa, way soconaysaa. Waxaa ku xigta qaybta la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa qaybta baadhista gaarka ah, special investigation desk. Waa miiska baadhista gaarka. Miiska hore hadday kasoo gudubto hubinta oo ay howlaheedu oo warqadda dhaatada ku qoran iyo xogta wax fara badan loo gartay inay ka qalqaldan yihiin, waxaa la geeyaa hubinta, waxaa la geeyaa baadhista gaarka. Baadhista gaarka waxa weeyaan aad baa loo sii baarayaa ilaa iyo la hubiyo meel kasta. Haddii ay arrintaasi warqaddaasi ma goobtaasi la arko inay baaritaankeedu uu khalkhal badani ku jiro xagga codadka, waxaa la sameeyaa oo la geliyaa si aan wakhtiga inooga lumin miiska karantiinimaynta. Kaana waxaa la dhahdaa quarantine area. Marka kaas waa la xidha, halkaasaa la geeya si aan wakhtiga inooga lumin. Marka mar kasta waxaa kuwa waxoodu saxsan yihiin ayaa dhaatada la sii daayaa kaasna quarantineka. Haddii uu waxa goobtu waxeedu way saxsan yihiin, markay ka soo gudubto miiska hubinta ee miiska gaar baaritaanka gaarka ee investigationka soo marto, waxay u gudubtaa wakiilada xisbiyada ayaa eegta u tirsada goob kasta. Wakiilada xisbiyada, xisbi kasta muxuu leeyahay halkan yaa u jooga? Xisbi kasta wuxuu leeyahay hal wakiil oo heer gobola iyo saddex tiriye ayuu leeyahay. Marka wixii saxsan ee aan quarantineka u bixin toos waxay ugu tagaan xisbiyada. Xisbiyadu way helaan, markay ku qancaan waa la wada saxeexaa, shaambadahoodana way ku dhuftaan wakiilada xisbiyadu. Waxaana loo gudbiyaa qaybta, waxaana loo gudbiyaa miiska afraad oo ah kan ugu dambeeya oo la idhaahdo miiska xoggelinta, data entry desk, data entry desk. Kaasina waa ka dib loogu geliyo warqadda wixii ku qoran systemka loogu geliyo. Laba system baa marka la gelinaya, mid Excelna waa la gelinayaa, mid program caadiyaana waa. Marka uu Excelka gelinayo qof warqaddan buu ka gelinayaa. Wakiiladu xagga ka soo horeysay ayay fadhiyaan tiriyayaashii. Wakiilka halkaasuu fadhiyey, tiriyayaashan wakiil tiriyayaashan waxay la fadhiyaan qaybta xoggelinta. Tiriyayaashu wuxuu halkan ka geliyo waxaa kombyutar kasta ka sii jeeda shaashad waxa halkan laga geliyo uu ka arkay. Marka qofka saa u soo hor fadhiya, markuu inanka xoggelintu halkan ka geliyo codkii, halkaasuu ka arkay. Haddii ay wax khaldan wuxuu ka oranayaa waxa aad gelisay waa khalad, haddii way sax tahayna waa sax. Marka la wadageliyo waa la soo saaraa, koobi baa la marka laga soo saaro printerka iyagaa loo qaybiyaa. Waxaa la idhahdaa tii originaalkeed haysateen iyo tan aynu xogta gelinay kombyutarka ka soo saaray isku eeg. Way isku eegaan, mid mid bay u hubiyaan. Haddii ay wax ka khaldan yihiin way ku celiyaan, halkaasaan lagu saxay. Haddii ay saxsan tahayna way okay gareeyaan. Warqad final tii ugu dambeysay kama dambaysta ahayd baa la daawacaa.
Warqaddaasay wada saxeexaan. Sidaasaa markaa ay ku dhammaatay goobtii, processkeedu saasuu ku dhammaaday. Ama wuxuu ku dhammaanayaa in ay goobtii data entryga marto oo ay ka baxda halka ugu dambaysa ee ah xoggelinta oo la wada saxeexo, ama waxay ku dambaynaysaa bahashaas inay jeelkaa gasho. Marka kuwa saxdaa marka saa loo wada dhameeyo, si aan waqti u qaadan, waxaa la iskugu imanayaa haddana waar qaybtii quarantine ku jirta karantiinimaysneed ayaa mid mid loo soo saaraya. Mid kastaba waxaa loo baaraya si gundheer, tan dheer, fiirsashale oo qof kasta u ah bayaal, isla markaana uu ku qanco xisbi kastaba halkan waxaa ka dhacay inuu ogaado. Marka hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijadu waa hanaankaa daaha furan, sharciga leh, muwaadiniinta leh ee ku salaysan xeer 91. Muxuu ku shaqeeyaa sharci? Laba xeer buu ku shaqeeyaa: xeerka tirinta codadka, xeer nidaamyaha tirinta codadka iyo soo saarista natiijada oo xeer nidaamyo gaara, iyo xeer nidaamyo la yidhaha xeer nidaamyaha cabashooyinka. Cabashooyinka waxa weeyaan dimuqraadiyadda xeerku wuxuu ogol yahay qofku inuu ka rafcaan qaadan karo meel kasta. Haddii goobtii uu soo qorto codsi, hadduu soo qorto maxaa ahayd codsi cabasho oo degmadii lagaga diido la waxaagaasi waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa xisbiga ama urur. Wuxuu rafcaan qaadan karaa gobolka. Gobolka haddii la yidhahda waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa. Wuxuu rafcaan qaadan karaa xeer qaran. Haddii la yidhaahdo codsigaaga cabasho waxba kama jiraan, komishanka guud ee qaranka wuu kasii rafcaan qaadan karaa. Maxkamadda sare wuu rafcaan qaadan karaa. Meesha ugu dambaysa ee dacwada ku dhammaata waa maxkamadda sare. Marka xeerkaasina wuxuu leeyahay xeerka habraaca cabashooyinka. Goormaa la caban karaa? Goormaa la caban karaa? Cabashadu sideedaba qofku wuxuu caban karaa oo wuxuu caban karaa markay cabashadu ka timid goobta ayuu caban karaa ee saa habkaa u socoto. Laakiin cabashooyin dhexda kaga soo dhaca ma jiraan ilaa iyo meelo kooban oo special cases mooyaane. Tusaale ahaan, hadduu inankii degmada wakiilka u ahaa, raaqibka u ahaa, uu guddoomiye goobtu meesha ka saaray oo cabashadiisiina uu ka qaban waayey oo iyadoo la dhameeyey uu halkan yimaado, cabashadaas waxay ka bilaabmi kartaa degmada, waana inuu caddayna keeno in laga saaray goobtii. Laakiin special caseka waxaan ahayn cabashooyin iska soo dhacaya oo qof kastaa keeni karo oo qolo kastaa ku buuqi kartoona cabanana ma jirto. Cabashada lafteedaa leh hanaanka habraaca cabashooyinka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Marka waad salaamantihiin. Laga yaabaa waan badiyey. Doonaya bulshada inaan fahansiiyo shaqada socota siday u soconayso, cidda wadda, cidda ka qayb qaadanaysa, sharciyada la raacayo iyo guud ahaan komishanku siduu u hagayo tirinta codadka iyo soo saarista natiijada.
In bu'da isha ee qofka iyo kaadhkiisa laysku eegayo, qofku marka ishiisu la akhristo kadibna uu codeynayo qofku, waa arrin aad iyo aad u weyn marka loo eego Geeska Afrika. Oo madaxweynihii ugu horreeyey, doorashadii ugu horreysay aanu ka shaqeeyey waxay doorashadii 2010-kii, Mustafow, markaan warbaahinta bilaabay 2010-kii baa igu horreysay doorashadaan ka shaqeeyey. Doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 26-kii bishii Juun 2010-kii. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland waxaa lagu codeeyey inuu qofku sanduuquun ku rido oo maaragtay uu tago goobta oo farta loo mariyo khadka, oo maaragtay qofku hadduu doono intuu farta iska masaxo mar kale codayn karo. Nidaamkaasay soo martay. Haddana waxay soo martay in la diiwaangeliyo oo qofka kaadh loo sameeyo. Haddana waxay soo martay inuu qofku laba kaadh qaadan karo oo isagoo halkan laga diiwaangeliyey meel kale uu iska diiwaangelin karo, laba kaadh qaadan karo. Haddana waxay soo martay inuu qofku hal kaadh qaadan karo oo qofkii lagu ilaalin karo inuu hal kaadh qaato. Haddana maanta waxay maraysaa in buuda isha qofkii laga sawiro.
Gudoomiye, waxaan horta ku sugannahay waa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goordhow bay hadli doonaan, laakiin bal waxaan doonayaa intaa ayna hadal in aan ku weydiiyo su-aal. Gudoomiye, waxaad ka shaqaynaysay doorashada maalmahan socotay, codbixintii intii waad ka shaqaynaysay. Bal hadda doorashooyin fara badan oo Somalilandna waad ka soo shaqaysay, doorashadan waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ee aad maxay ahaday ku xiise geliyey maxaa ka mid ahaa?
Mustafa, runtii doorashadan Somaliland waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badan, doorasho aad iyo aad u nadiifana way ahayd, doorasho aad u fududna way ahayd.
Laakiin anigu shayga ugu weynee doorashada maaragtay ee anigii cajiib geliyey ee aadka iyo aadka qiimaha uu lahaa waxay ahayd in bu'da isha ee qofka iyo kaadhkiisa laysku eegayo, qofku marka ishiisu la akhristo kadibna uu codeynayo qofku. Waa arrin aad iyo aad u weyn marka loo eego Geeska Afrika. Qofku warqad ama kaadhkiisu ku codaynaya, laakiin nuxurku muxuu yahay? Bu'da isha inta la geliyo oo uu akhriyo kombyutarku inaad codkaaga ku dhiibato. Waa arrin aan la yaab leh marka loo eego xaaladda lagu jiro Geeska Afrika, waddan aan aqoonsi haysan, waddan maaragtay dimuqraadiya oo koraya, dad isku tashaday, waddan kaalin muhiima kaga jira Geeska Afrika nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa. Somaliland in maaragtay ay saa sameeyaan oo madaxweynihii ugu horreeyey, doorashadii ugu horreysay aanu ka shaqeeyey waxay doorashadii 2010-kii, Mustafa, markaan warbaahinta bilaabay 2010-kii baa igu horreysay doorashadaan ka shaqeeyey. Doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 26-kii bishii Juun 2010-kii. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland waxaa lagu codeeyey inuu qofku sanduuquun ku rido oo maaragtay uu tago goobta oo farta loo mariyo khadka, oo maaragtay qofku hadduu doono intuu farta iska masaxo mar kale codayn karo. Nidaamkaasay soo martay. Haddana waxay soo martay in la diiwaangeliyo oo qofka kaadh loo sameeyo. Haddana waxay soo martay inuu qofku laba kaadh qaadan karo oo isagoo halkan laga diiwaangeliyey meel kale uu iska diiwaangelin karo, laba kaadh qaadan karo. Haddana waxay soo martay inuu qofku hal kaadh qaadan karo oo qofkii lagu ilaalin karo inuu hal kaadh qaato. Haddana maanta waxay maraysaa in buuda isha qofkii laga sawiro. Bal waxaasoo dhan marka la isku geeyo, waxa weeyaan dee waa wax weyn oo dadkani qabsadeen oo nidaamkoodii iyo dowladda iyo shaqadaasi ay qabteen weeyaan dadka reer Somaliland oo ay isku tashadeen. Oo Mustafa, nuxurka ugu weyn uu yahay, maadaama dadka reer Somaliland ay isku tashadeen, nuxurkooduna uu taa yahay, go'aankoodiina ay ku gaadheen inay madaxweynaha ay ku soo doortaan codbixin oo awoodda shicibku yeeshaan oo go'aanka shicibku yeeshaan oo talada shicibku yeeshaan oo madaxweyne ku keenaan oo madaxweyne ku bedelaan oo kaalinta muhiimkaa ay qaataan dadka reer Somaliland. Waxay ka dhigan tahay shay aad iyo aad u qiimo badan, kaalin muhiima inay ku leeyihiin dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, horumarka iyo fahamka Geeska Afrika wadamada ku yaallo oo dhan. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, Mustafa. Dadka reer Somaliland waana ku ammaananyihiin dalkoodii dadkooda ku tashaday. Horena waan u sheegay, waan ku celceliyey, sanadkii 1997-kii ayaa ugu dambeysay madaxweyne intay odayaal fadhiistaan lagu soo doorto hool ama lagu soo doorto goob ama odayaal dhaqani ay fadhiistaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo raaximiin, oo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dadku dastuur bay u codeeyeen 1999-kii, dastuurkiina 97% ayay u codeeyeen. 2002-dii waxay u codeeyeen ururada siyaasadda, ururaha soo baxay oo maaragtay noqday ururo 2000 iyo maaragtay kowdii labadii, si fiican masaxayo yaan maaragtay khaldin taariikhda. 2003-dii waxaa loo codeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu ku guuleystay, kaga guuleystay madaxweyne Siilaanyo 80 cod oo keliya. Taariikh bay iyaduna noqotay 80 cod oo keliya in madaxweyne uu ku guuleystay. Xafiiska ayn maanta joognay, guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa lagaga dhawaaqay. Wakhtigaas iskuulka ayaan dhiganaynay, waan xasuustaa dhalinyaradii jaar baan hayn guddida doorashooyinka soo cararay halka yimidee daawanaya baan hayn, maaragtay guryaha kasii jeedaan hayn xarunta guddida doorashooyinka qaranka maaragtay in yar u dhow. Kadibna markaa dadkii kusoo yaacayay iyo halkan iman jiray caruurnimadii baan hayn. Marka waan xasuustaa si fiican in maaragtay halkan wakhtigaasina 80 cod lagu kala guuleystay oo guddida doorashooyinka ay ku dhawaaqeen dhiiranaanta iyo kalsoonida in madaxweyne Siilaanyo ayaa lagaga guuleystay 80 cod, madaxweyne Riyaala ku guuleystay. Haddana maxkamaddu cod dheeraad ay soo saarto, 200 iyo dheeraad coda ayay haddana maaragtay ay soo saartay. Arrinta kale meesha taalina waxay ahayd iyaduna maaragtay timid muhiimka ahayd iyaduna 2010-kii 26-kii bishii Juun ayaa haddana loo codeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isaguna cod wanaagsan oo aqlabiyada ayaabuu ku helay wakhtigaasi xisbiga Kulmiye oo markii ugu horreysay talada dalka qabtay, xisbigii Udubna ka guuleystay. Markii dambena 2017-kii waxaa la doortay haddana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna cod 80,000 oo coda ku guuleystay. Musharaxa madaxweyneha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isna kaga guuleystay oo saasi ku noqday madaxweynaha Somaliland 2010-kii, 2017-kii, ilaa iyo haatanna ah madaxweynaha Somaliland. Doorashada maanta dhacday ee 2024-ka ayaa iyaduna waxay noqonaysaa doorashadii afraad ay dadku ku soo doortaan in ay u codeeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah, islamarkaasina ciddu noqon doona ay noqon doonto ciddu nasiibku u siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro, musharax madaxweyne ahna madaxweynaha haatan mudane Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo maaragtay xisbiga UCID isaguna ah. Saddexdoodaasi midkii uu noqon doono Allahu aclam. Dadku sanduuqa way ku rideen, codkooda way dhiibteen, waajibkoodii iyo xuquuqdii dastuurku siiyey way dhiibteen, go'aankoodiina sanduuqay ku rideen. Laakiin cidday noqon doonto halkan baan ku ogaan doonaa. Cidda go'aanka gaari doontaana waa guddida doorashooyinka qaranka ee kala sheegi doonta cidda guulaysatay iyo cidda kale ee laga guulaystay. Inay Somaliland wada guulaysato, Somaliland wada dabaaldegto, Somaliland hanaankeeda dimuqraadiga ah, muwaadiniinteeda sida quruxda badan soo baxay, sida nabadgelyadaa u codeeyey, kumanaanka kun ee shaqaale ka shaqeeyey ee daalay ee habeenii maalin u soo jeeday ee sanaaduuqda ilaalinayey ee waraaqaha ilaalinayey, mas'uuliyadda isticmaalay in la ilaaliyo xuquuqdii ay maaragtay ku ilaaliyeen, ciidamadii ammaanka ee kumanaanka kun ahaa ee shaqadaa qabtay ee iyaga laftoodu ilaaliyey, guddida doorashooyinka ee muddada sanadka ku dhow shaqada soo waday, howlwadeennadii kala duwanaa, dhaqaalihii ay dowladdu bixisay, in maaragtay waxaasoo dhan la xurmeeyo, la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dhaqaalaha dadka, horumarka dadka, hanaanka wanaagsan ee awoodda dadka codka loogu soo celiyey waa waajib shacbiga Somaliland saaran, waa waajib mas'uuliyad saaran. Waa in ninka jeclaysiga iyo shaqadaasi oo dhan waa wax soo dhammaaday, waa wax suuqa ka baxay, waa wax ololihii ku hadhay. Laakiin maanta natiijada taagni, Mustafa, waxa weeyaan shaqada ah in Somaliland oo dhami wada guulaysatay, in Somaliland oo dhami horumar wada gaadhay, in Somaliland oo dhami nabadgelyo ku codaysay, in Somaliland oo dhami u dabaaldegto qofka ay codkooda dadku go'aanka ay ku siiyaan oo maaragtay ay ku xushmeeyaan, lagu sharfo, wakhti la siiyo, lagula shaqeeyo, dadka iyo dalka iyo dadkuba ummadduba ay soo dhoweyso, maadaama shacbigii sanduuq loo dhigay, sanduuqiina cidda uu noqonayo ay nasiibkoodu siinaysay un saddexdaa musharax. Garina laba nin kama wada qusliso, maaragtay ninba maalin buu helaa, laakiin fursaddu halkaasi ciddii ay siiso dadka reer Somaliland ay ku taageeraan, ay kula shaqeeyaan, maaragtay xuquuqda dadka lagu leeyana ay tahay inay gacantaasi ay maaragtay codkooda ay ku dhiibtaan ee aan ahayn inay wax kale ay meesha imaadaan, caadifadduna meesha ka baxdo, dadka masaakiinta ah iyo hooyooyinka iyo dadka jilicdaasan aan warwar la gelin, natiijo aan loo baahnayna aan cidi iska sheegan, natiijo maaragtay mala awaalana aanay cidi maaragtay tilmaaman. Mas'uuliyaddaasi oo dhami ay tahay mas'uuliyad saaran in saxaafaddu ay ku wacyigeli.
Waxay SONSAF sidoo kale tababartay islamarkaana howlgelisay in ka badan 300 oo goobjooge oo ka howlgelaya guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay mid nabdoon ah oo si guula oo daahfuran ay u qabteen una hirgeliyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha. Goobjoogayaasha SONSAF waxa ay ka qayb galeen tirinta 242 goobood oo ay soo sheegeen in tirinta codku u qabsoontay si xeerka waafaqsan. Dhammaan madaxda bulshada rayidka ee Somaliland ee halkan fadhida, oo ugu horeeyaan agaasimayaasha ama executive directorska daladaha waaweyn ee memberka ka ah SONSAF, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, maalintii daraata ahayd 13-kii Noofembar 2024 waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah. Waxay ahayd maalin kale oo dadka reer Somaliland u dareereen safafka codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka hogaamin doona 5ta sane ee soo socda iyo saddexda xisbi qaran ee jaangoyn doona siyaasadda Somaliland 10ka sane ee soo socda. Inaynu soo gaarno maalintan codbixinta oo ahayd 13-kii Noofembar 2024, waxaynu u soo marnay jid dheer, jid aada u qodax badan iyo hayaan dheer oo ay ku hareereysnaayeen duruufo badan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu dhammaan caqabadahaas ka soo gudubnay innaga oo isku duuban. Waxaan maalintan taariikhiga ah darteed hambalyeynayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay codkooda u dhiibteen iyo sida mas'uuliyadda iskaga saareen in codbixintu inoogu qabsoonto si nabdoon.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii tacab iyo tamar badan geliyey inay doorashadu qabsoonto, islamarkaana dalka ku hogaamiyaan inay marxaladii xasaasiga ahayd aynu ka gudubno. Waxaan iyagana mahad mudan dhammaan daneeyayaasha kale ee doorashada oo ay ka mid yihiin xukuumadda, xisbiyada siyaasadda, ururada siyaasadda Somaliland, ciidamada ammaanka iyo saxaafadda. Dalada guud ee ururada bulshada rayidka ah, sidii horeba looga bartay, waxay si dhow la socotay u diyaargarowga doorashada, iyadoo oo u kaydinaysa xogta la xidhiidha doorashada marxaladda doorashada ka hor. Waxay SONSAF sidoo kale tababartay islamarkaana howlgelisay in ka badan 300 oo goobjooge oo ka howlgelaya guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ama saddex qodob oo kale ka idhaahdo riboodka ama muxuu ahaa riboodkan hordhaca ee horteena yaala, inaan laba, saddex, afar qodob aan ku soo ururiyo nuxurka uu xambaarsan yahay riboodkani ama warbixintani. Ugu horeyn, kolley sidaad ka warqabtaan, dee doorashadu waxay meer leedahay, cycle bay leedahay ama meelo ay martay bay leedahay. Qayb waa marxaladda doorashada ka hor, qaybna waa maalinta muxuaha doorashada, qaybna waa doorashada kadib. Marka halkan waxaynu kusoo summarise garaynay ama aynu kusoo koobnay laba qaybood oo waaweyn oo ah qaybtii ka hor marxaladii doorashada iyo doorashada lafteedii. Runtii haddaan ku horeeyo doorashada ka hor, guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay mid nabdoon ah oo si guula oo daahfuran ay u qabteen una hirgeliyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha. Qodobka labaad, waxay sidoo kale guud ahaan dalka oo dhan ka qabsoontay ololaha doorashooyinka muddadii u dhexaysay 19-kii Oktoobar ilaa 10-kii Noofembar. Dhammaan xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland waxay si xor ah u qabsadeen ololahoodii doorashada guud ahaan dalka oo dhan, marka laga reebo magaalada Ceel Afweyn oo guddiga doorashadu isu soo baxyadii ololaha doorashada ka mamnuucday 23-kii Oktoobar 2024 sababo amni dartood. Inkastoo inta badan xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ixtiraamayeen xeerarka anshaxa ee lagu haagayay ololaha doorashada iyo jadwalka ololahaba, haddana waxaa dhacay dhacdooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo badankoodu sababeen shilalka baabuurta loo adeegsanayay ololaha oo marar badan loo kaxaynayey ama loo kaxaynayay loo kaxaysanayay baabuurta si aan xilkasnimo ahayn. 29-kii Oktoobar ayaa guddida ilaalinta anshaxa ololuhu isusoobaxyadii habeenkii ka joojisay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyadoo ugu dambeyn dhammaan xisbiyada iyo ururaduba laga joojiyey. Waxaa sidoo kale guddida anshaxu ganaaxyo ku soo rogeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed, iyadoo sidoo kale mas-uuliyadda ay ka mid yihiin ama ay kusoo rogeen ganaaxyo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo saraakiil xisbiyo. Marxaladii doorashada ka horreysay waxaa sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranku sameeyeen wacyigelinta dadweynaha ee doorashada, iyadoo hawshaas loo wakiishay ururada bulshada rayidka ah. Inkasta oo dadaal badan la geliyey, haddana hawsha wacyigelintu waxay bilaabantay wakhti dambe, taasoo xadiday wakhtigii wacyigelinta la samayn lahaa. Ugu dambeyn, maalintii codbixinta ee 13-ka Noofembar 2024, SONSAF waxay u kala dirtay goobaha codbixinta in ka badan 300 oo goobjooge oo u dhiganta 10% goobihii codbixinta. Waxay goobjoogayaashaasi SONSAF soo sheegeen lix qodob oo aan halkan kusoo koobi doono oo ka mid a riboodkan iminkayna hor yaalla. Kow, in habkii furitaanka goobaha codbixintu waa guud ahaan ay guud ahaan wada wanaagsanaayeen, inkasta oo kala bar goobihii ay SONSAF kormeertay ay dib uga dhaceen wakhtigii loogu talagalay in la furo saacad iyo wax ka badan. Badiba goobaha furitaankoodu dib buu uga dhacay waxa ay ku yaaleen magaalada Hargeysa, Burco. Arrintani waxay ahayd mid ay cabasho ka muujiyeen codbixiyaasha iyo muraaqibiinta xisbiyadu. Laba, 99% goobihii ay SONSAF kormeertay sanduuqyada codbixinta waxaa la tusay muraaqibiinta xisbiyada iyaga oo madhan ka hor intii aan goobta codbixinta la furin. 96% goobihii la kormeeray si wanaagsan ayaa loo xidhay sanduuqa codbixinta. 26% goobihii la kormeeray tooshka lagu hubiyo in qofku codeeyey iyo in kale way ka maqnaayeen goobta codbixinta amaba may shaqaynaynin. Saddex, Guud ahaan goobihii la kormeeray, goobjoogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in shaqaalaha goobta codbixintu ay shaqadooda u gudanayeen si xirfad iyo dhexdhexaadnimo ay ka muuqato. Afar, guud ahaan habka codbixintu wuxuu ahaa mid nidaamsan oo sharciga la raacayo, inkastoo goobjoogayaasha qaar soo sheegeen inay marmardhacaysay in codbixiyaal ka badan hal qof ay mar qura isku soo gaarayeen ila xidhka codbixinta ama goobta codbixinta. Shan, waxay sidoo kale goobjoogayaashu soo sheegeen in cillado soo noqnoqonaya ay ku imanayeen nidaamkii biometriga. Lix, goobjoogayaasha SONSAF waxa ay ka qayb galeen tirinta 242 goobood oo ay soo sheegeen in tirinta codku u qabsoontay si xeerka waafaqsan. Intaas ayuu ku koob ayaan ka soo qaaday nuxurka riboodka halkan yaala oo runtii faahfaahsan. Intaasna waxaa lixdii qodob ee ugu waaweynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan u gudbin, just I want to say international observers, particularly my friend who is present here, good morning to you all. I'm pleased and honored to have you all at SONSAF headquarters in office. Before yesterday, it was another historic day that will be longer remembered. It was another day Somalilanders went to the polls to elect president and vice president that will lead this country in the next 5 years, and the three political parties that will shape Somaliland politics in the next 10 years. As you all know, Somaliland Non-State Actors Forum, SONSAF, has the only platform that brings together Somaliland civil society, has long been supporting public institutions in promoting democracy and good governance. An important part of our long-term work is to recruit and train and deploy local observers to observe and report on Somaliland's elections. SONSAF's domestic observation mission has been publishing pre- and post-election reports since 2010 presidential elections. This last combined presidential and political party associations were not different from the previous one. We have deployed more than 300 domestic observers to observe and report on various polling stations across the country. Today we will release a preliminary report of the domestic election observation findings and more detailed final report capturing also the post-election period will be published in December 2024. A printed copy of the report will be distributed to the media, but before that, I will go through these highlights. Thank you very much.
Good morning. Thank you very much for hosting me here. It's really great to be here and look at and hear so much about SONSAF's really comprehensive and fascinating report, and meet people from civil society as well and hear their viewpoints on how Election Day Somaliland 2024 went. I'm Conrad Heine. I'm from the International Election Observation Mission, which is led by University College London. We'll be releasing our own preliminary report and press release on Saturday the 16th of November at Hotel Gis. I won't say too much about our own mission's findings at this stage. That is for tomorrow. However, I can say that I've really appreciated what SONSAF has to say in their preliminary report here, and it's extremely useful for giving us a very holistic picture of how Somaliland's election day went from the Somaliland civil society point of view. Thank you.
Inanka afartaa jaranjaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan leenahay waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday, waxaan leeyahay saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laykiin tiriyahay saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way raxmaxsana raalli ahaada. Gobolka Awdal guud ahaan 382 goobood bay ahaayeen. Dhammaantood si nabada ayay kusoo hoydeen, marka laga reebo laba goobood oo degmada Baki ka tirsan oo waddadii go'day oo kasoo wareegay xagga Gabiley, iyo laba goobood oo ka tirsan Saylac oo dhulkaa bacaadka ku habsaamay, laakiin xalay goor hore xidhmay. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waanigii xalay idinka warramayo. Magaaladuna waxayba xidhan, goobaheedu ay dhammaadeen oy dadku ka dhammaadeen.
Shantii galabnimo taqriiban xalay toole waa lasoo dhameeyey maamulka natiijada. Markaa goobuhu halkan waxay kusoo xaroodeen, goobihii ugu dambeeyey waxay kusoo xaroodeen 5tii aroornimo iyo barkii ay goobtii ugu dambeysay oo goobta Camuud ahayd kusoo xarootay. Guud ahaan alxamdulilah si fiican bay u dhacday. Waay shalay toole guul baynu gaadhnay, guul qarannimo baynu gaadhnay, doorashadii baynu qabsanay. Xalay toole 6dii galabnimoba waxaa bilaabmay social mediaha iyo tviyada iyo dadka baraha bulshada ka hadla inay ka hadlaan natiijooyin been abuura, misinformation and disinformation. Xalay toole guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka uu ka hadlay, digniin baanu bixiyey, waxaanu sheegay in natiijooyinka iyo malaawaaladaas iyo booliskaasi aanay sharcigu ogolayn, isla markaana dadka ay maran habaaminayaan, ayna keeni karaan xasilooni darro amni iyo mid bulshaba. Aniguna imika waxaan leeyahay waar natiijada halka laga soo saaraya waxaa laga soo saaraa marka hore goobta, waxay soo gudubtaa degmada, gobolka, heer qaran, waxay u gudbi doontaa gobolka. Haddii waa natiijadii waa hubin uun baanu wadnaa. Inanka gobolkii markay u gudubto waa lasii hubinaya, heer qaran baa loogeya. Inanka afartaa jaranjaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan leenahay waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday waxaan leeyahay saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laykiin tiriyahay, saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi.